Dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhismahaasi waxa uu noqon doonaa mid u gaara diiwaangelinta carruurta yaryar ee derbiyada la dhigo. Dhismahan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka dhismahan ayaa waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, madaxda hay-adda Camuud Foundation. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlashay Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay faahfaahisay adeegyada ay xaruntan u qabato agoomaha ku jira iyo carruurta derbiyada lagu tuuro.
Markii Camuud Foundation u horreysay ee aan la kulmay, si arrin mucjise ah baan kula kulmay, iyadoo ay maalin iidihii soo gelayso, ay ahayd berri oo kale la iidayo oo bishii Rabadaan aanu soomanayn, ayaa waxaa noo yimid waxa annagoo runtii aad isragga lagu jirin dharkii iidda, ayaa waxaa ila soo hadlay Cabdiwahaab, isagoo weliba Boorama jooga. Wakhtigaa oo aanan ogeyn meeluu Cabdiwahaab ka hadlayo, wuxuu ii weydiiyey waxay xarunta agoonta u baahan tahay. Waxay ahayd qofkii yani arrin runtii mucjisaa bay ahayd. Dabeetana waanu sheegay, waxaan ku dhihi waxaas iyo waxaas iyo waxaasay u baahan tahay, dharka iyo weliba kabaha marka aad nooga dhinaa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, anigu Booramaan joogaa. Waxaan idhi, haddaa sidee baabad maanta aad iiga soo gaadhsiin kartaa? Dabeetana wuxuu igu yidhi, aduu baahidaadun ii sheeg. Laba wiil baa uu ii soo diray, xarunta agoonta iigu soo galeen, qiyaastii carruurta ee kabaha ayay gebi wada qaaday. Isla 9-kii iyo barkii habeennimana waxay keeneen alaabtii oo dhan, aroornimadiina waa lagu iiday. Waa dadka tirada yar ee ay dhakada ka hayaan, sida Camuud Foundation oo kale iyo hay-adda Somaliland Community Taakula iyo Omar iyo Alnuur, inanka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Alnuur iyo waayo waxay arkaanuun dadka u yimaadee wuxu keenaa, marka ma iloobaan, magacyadooda way qabtaan.
Madaxda hay-adda Camuud Foundation ayaa geestooda ka warbixiyey dhismahana ay u dhiseen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo bulshada reer Somaliland kula dardaarmay in laga warhayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo lagu daryeelo carruur kala duwan.
Runtii ma aha markii koowaad ee aan u nimaadno xaruntan agoonta. Waxaan ku faraxsanahay runtii oon weliba ku dhiiri gelinayaa Caashi iyo tiimka ay hogaamiso ee Canab iyo maaragtay Saxdiidii ay ka mid yihiin, oo meeshan haddaanay joogin annana aanaan ku dhiirinayn runtii. Waxaa nagu hayaa Caashay adiga weeyi. Waxaa halkan jooga dad qiimale oon ka wada shaqeyno meeshan. Annagana ka Camuud Foundation ahaan xidhiir wanaagsan baanu la leenahay, ehel baanu la nahay, daa'imana waanu u taagannahay. Haddaan nool lahayna waan usii taagnaan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Haddii aad aragto oo aad gasho maaragtay meeshani caruurtu sida ay yihiin, runtii qiiro gaara ayaa kuu qabanaysa, wax lagu dayasho mudanna weeyaan. Anigu haddii lay dhagaysanayo waxaan odhan lahaa nin walowba sidii aad ku soo caawin karto xaruntaasi ku soo caawiya. Sadaqa tujaariye meel kaga habboonoo maanta carruurta agoontaa la geliyo maan arag.
Waa hay'ad international ah. Waxaan ka shaqaynaa howlo badan baan ka shaqaynaa. Programka ugu weyna had iyo goor aan ka shaqaynaa anagu waa kan agoonta. Isaguna wuu sii socon doonaayo, si wanaagsan ayaa wax uga qaban doonaa. Dhismahan haddan la dhisay wuxuu noqonayaa waa dhismo ummaddan wax u taraya, carruurtan wax u taraya. Waxqabadkuna wuxuu ahaanayaa mid kasii sahlanaan doona, kasii wanaagsanaan doona sida wax loogu qaban lahaa carruurtan. Annaguna waan dadaali doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey lacagta dhismahan lagu dhisayey, dadkii soo tabarucay ee lacagaha soo bixiyey oo muslimiina oo dad kala duduwana, iyaguna ammaan bay leeyihiin.
Amaal Xaaji Miisaan iyo Aamne Faarax Jire oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqogelinta waxay u soo jeediyeen in ay kaalin muuqata ay ku yeeshaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina kaalinta kaga aadan ay ka qaataan. Xaruntan ayaa inta badan waxaa lagu xanaaneeya islamarkaasina lagu daryeelaa agoomaha iyo sidoo kale caruuro kala gedisan oo markaasi ay daryeelaan mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.